Somaliland oo markii ugu horeysay ka hadashay wax ka beddelka dastuurka oo Sabtida ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ayaa si cad u shaacisay in arrintaas waxba ka khuseynin Somaliland. Cali Xasan Maxamed Mareyxaan oo ah wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sheegay tallaabadii ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya ay soo gabagabeyneyso rajadii ugu dambeysay oo ay isku maaweelin jirtay Soomaaliya, sida uu sheegay. Waxaa keliya oo xusid mudan in berigii hore ay oran jireen oo ay isku maaweelin jireen dastuurka la ansixin maayo inta Somaliland meel la iska dhigo, tanna waxay soo afjaraysaa, ayuu yidhi Wasiir Cali Xasan Maxamed Mareyxaan, rajadii la qabay in labada dhinac ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Dhanka kale waxa uu intaa uu ku daray in Somaliland ay leedahay dastuur iyada u gaar ah kaas oo loo codeeyay sanadkii 2001dii, waxaana uu sheegay inay iska yeelyeelid ku tilmaamay xildhibaano reer Somaliland oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen ansixinta dastuurka Somaliland. Ugu dambeyntii, Somaliland ayaa fursad siyaasadeed oo weyn ka heshay tallaabadii ay Sabtidii dowladda Soomaaliya ay qaaday iyadoo baarlamaanka uu meel mariyay dastuurka wax ka beddelka, taas oo dhanka kalena keentay buuq aad u fara badan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay afar cutub oo ka tirsan cutubyadii kasoo gudbay baarlamaanka labadiisa aqal ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid qar iskartuurnimo ah, islamarkaana tani ay muujinayso in awoodda guud ahaan dalka hal meel keliya ay ku aruurtay. Dadka sidaa qaba waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray aada ugu dhaleeceeyay tallaabadii ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale madax hore iyo siyaasiyiin kale ayaa aada u diidan wax ka beddelka dastuurka, waxaana ay sheegeen in tallaabadaas aysan ahayn wax ka beddel ay tahay sida ay sheegeen in hadda loo qoray Soomaaliya dastuur cusub. Si kastaba, inkastoo weli ay dhiman tahay cutubyo dhowr ah oo dastuurka ah, haddana weli buuq xoogan ayaa ka taagan tallaabada ay qaaday xukuumadda Soomaaliya. Xanad Ali Guleed, Kaab Somali TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.